This is just getting absurd now. You keep sending us these videos, you keep getting hold of them. There's a multitude of evidence that we are being mugged off.
Haddaynaan kala warqaadan amaynaa walaal isdhowran dadkanagu wiirsan laye libuu dhalay.
Looking very happy to be here as well. But I think the thing that's important in illustrating the story of this one particular migrant is it shows you the number of countries, so many different countries this migrant passed through on his way from Somalia to the UK. Not one of those countries was this young man stopped, detained, turned back. He just continued through country after country after country until he got to the northern coast of France and onto that small boat.
Mark White, people watching this will probably be as incredulous as I was. I mean, I almost headbutted the desk then. This is just getting absurd now. You keep sending us these videos, you keep getting hold of them. There's a multitude of evidence that we are being mugged off. The British taxpayer is footing the bill, country after country after country, simply allowing these people to waltz through, getting to the Channel, coming in, and then there they are, happy as Larry, in a four-star hotel, making videos and simply gloating at the British taxpayer who's paying for all this. It's absolutely sickening, and the politicians keep talking tough. Mark White, they're not listening.
France, he gets on a small boat. Let's take a look at this bit of video.
Kadhabeehankii aan lahaa dheeli weli weeye hadday dhammaan.
There with accompanying music is our Somali migrant on that small boat making his way to the UK. Does he make it? Yes, he does. Here is him and a friend outside his new hotel.
Haddaynaan kala warqaa.
Weligaa dhiiqo adiga laftaada lugaha ma isku gelisay? Dhiiqo lugaha ma isku gelisay? Ninkaas waa TikToker Soomaaliyeed, Yurub uu u tahriibayay. Muuqaalkii uu Soomaaliya, muuqaaladii uu ka bilaabay badda markuu galahayay, Soomaaliya markuu ka tegayay ilaa uu UK ka tega oo asagoo badda ku dhex jiro, weliba UK weli gaarin, soo dhigaya TikTokiisa. Waxaa ka war helay Ingiriiska qolada mucaaradka ee loo yaqaano hadda mucaaradka ah. Hadda waxaa haya talada Labour Party oo shaqa hadda ayagaa haya talada. Kuwii mucaaradka ahaayoo la dhaho Conservative oo xagjirka ahaa baa ka war helay arrintaas, oo markii horeba tribkii hore Rishi Sunak, kii Hindiga ahaa, markii uu xilka qabtay Ruwanda usoo tahriibiyey dad badan qaxooti ah, looga kireeyey guryo meeshaas la dejiyey, Ruwanda Africa loo soo celiyey, oo kasoo horjeeday ibkan iyo soo galootigan iyo waxaan oo dhan kasoo horjeeday oo xagjirka ahaa, yaa ka war heleen wiilkaas, ayagoo markii horeba shaqo ay qabtaan iyo wax ay ku mashquulaan la'aa iyo wax ay ku maraamarsiyoodaan, qoladaanna ku dheganaa hadda talada heeso Ingiriiska, ayaa waxay ka war heleen wiilkaas oo Soomaaliya muuqaaladu kasoo bilaabay ilaa uu UK ka tegay soo duubaya. Xariifkan xariif buuran xariif ma aha. Soomaalida hore u tiri, qof buuran xariif ma aha. Asagaa isbaxareeyey, asagaa dhiiqo lugaha isku geliyey. Qoladaasaa ka war helay. TV dhanaa laga soo furtay, TV aa la iskugu imaaday, waa la falanqeynaya xariifkii from first day uu Soomaaliya kasoo baxay ilaa uu UK kasoo galay, muuqaaladii uu soo duubay. Sidan sidan waaye, wadankii waana waa la qabsanahayaa, gangsa imaanaya kan Soomaaliya. Isagaa la hadalhayaa Ingiriiska oo dhan, waxaa laga hadalhayaa wiilkaas. Isagana xariif muu aheene, waxaas lama rabin inuu soo post gareeyo. Kuwo badan oo ilaa iyo kuwa xataa derbi kabood ahoo Maraykanka ilaa ay ka tegahayeen duubaya iyagana way jiraan, Cabdidhaanta uu ka mid yahay iyo kuwo kaloo fara badan. Niyo waxaan joojiya, idinkaa dhiiqi lugaha isku gelinaya. Hadda ninkaas hoteelka uu degan yahay xataa waa lasoo duub, wuu soo duubay wixii oo dhan, miidiyuhu soo dhigay. Hadda hoteelka intuu uu degan yahay intii loogu tago aa lasoo xiri karaaba, lasoo qafaalan karaa easy. Waxyaabahaasoo kale la iska ilaaliyay aheede. Niyo wixii private ahaa markii horeba asagoo illegal wadanka ku galaya, sharci darro, tahriibka aad ogeedeen maray, oo waxaasoo lacag ay ka baxday, iskhasaariyey socdaalkiisii oo dhan iyo miidiyaha soo dhigay. Dadka horta ma waxay u maleeyaan Soomaali bes ah inay ku jiraan miidiyaha iyo TikTokta? Adeer, TV-yo caalamka oo dhan ka kooban ayaa ka buuxaa meesha. CNN ha dhihin, Fox News, New York Post, kulli wax ka maqan ma laho.
Britain News, BBC, British Broadcasting Commission, every idaacad kasta ayaa TikToka ku jirta. Haddaa u malaynaysa inay Soomaali bes ku daawanaysa, xariifow, adduunka dhanaa kaa warhaya, waa lagu wada arkaa waxaa samaynayso, meeshaa marayso, inaa tahriib kusoo gashay, inaa ku faanayso, video aa kasoo duubayso maqaayadda aad degan tahay, adi locationkaadi dhanaaba meesha soo gelisay, from start to end aa soo gelisay. Sidan wax ka bedela, dhalinyaro. Haddaad tahriibaysiin, waddanka waa la ogyahay horta dhibaatooyin fara badan baa ka jira, waxyaabo badanaa iska jirjiraan, qabyaalad. Maanta waddan ha lagu nagaado, ha la joogo la dhahaayo meesha kuma hayno sida caadiga ah. Ma aqaan inay dowlad fiican kale ay imaanayso oo markaas shaqooyin iyo wax walba la abuurahayo, dowlad dhisan, qabyaalad aqoonin. Taasna rajo lagama waaba laga sii rajo dhigahaya. Nin walbo naftiisa meel ha ula cararo, ma xumo meeshaa doonta aad, balse in aad soo duubtaan wixii asagoo haddana sharci darro ah aad sharciyeysaan oo TikTokta iyo meel walba aa u malaysaan inay Soomaali bes ay ku jirto, oo micnaha flex anagu flex garanaysaan, annaga Yurubaa tegay iyo kan intaan ka dhacay, waxaas ma shaqeeyaan niyo. Caalamkii oo dhan baa ku jiraa miidiyaha. Haddaa ogeen iyo haddaa og tahayna hadda ogow, haddaad ogeen caalamkii oo dhanaa miidiyaha ku jiro, TVyadii oo dhan baa soo qaadanaya muuqaalada adaa is soo qarxiyey, waa lagu soo qaatay, Britain oo dhan baa lagaa falanqeynaya. Labour Party kuwa hadda talada hayo oo ogolaa inay dadka soo galaan oo soo galooti normal laga dhigo oo wadankii lasoo galo oo dadka shaqo abuur loo sameeyo, taxpayer aa noqoto, shaqo lagu siiyo, sidaas ogolaa, hadda wax ay ku doodaan xataa ma laho, sababtoo adaaba dhiiqa lugaha isku geliyeyba naftaada oo wixii bannaanka soo dhigay afiyey inay kusoo qaataan qolooyinkan caraysnaa marka hore oo mucaaradka ahaa. Adaa sabab u ahaa. Adduunkii kaleeta haddana attention sii siisay oo indhaha nagu soo taagahaya, maadaama Britainna laga hadalhayo maanta oo laleeyahay wiil dhalinyaro Soomaaliyeeda saa iyo saa same, waa loo kala kiciyey. Xataa meesha ka sheegayan waa arkaysa ninka badda soo jiiray oo Soomaaliyeed, wiilkii dhalinyarada ahaa illegalka ahaa waddanka kusoo galay haddana loo kala kiciyey oo hotel loo kireeyey, dowladda Britain ay hotel u kireysay ay leeyihiin, ay meesha ka sheegayaan waa kuwii mucaaradka ahaa. Marka niyo waxaan joojiya. Kaasna kolley nasiibkiisuu qabaa in lasoo tarxiilo u badan yahay, in laga qaleeyana waa laga yaabaa. Ninkaas ayaa caalamka maanta uu hadal hayay 6dii saacadood oo lasoo dhaafay, adiga xalay ilaa iyo hadda. Waxaan leenahay, xariifow, mar dambe waxaa sameyn ku suurta gashay oo meeshaas inaad joogtana waa joogaysaa, haddii kale oo lagu soo tarxiirana mar kaleeto meel kale oo aa aadayso ha duubin. Kuwa ka dambeeyana waxaan leenahay sidaa ha sameynina idinkana. Xarfaanay, intaa leedahay hebel hebel u faan iyo kanaa inta ka dhacday iyo meeshaasaan tegay intaa leedahay, adi Soomaali keligeed kuma ogo. Xarfaanta kugu xiran oo TikTokta kaa daawada keligood meesha kugulama jiraan, adduunkii o dhanaa TikTok kugu jiro. Be attentive, guys, is ilaaliya waxyaalaha qaar dhiiqada ah, iska ilaaliya, dhalinyaro. Intaa faa'iido u socotaan aa khasaare gelaysaan, sida hadda ninkan ku dhacdo kaleeto. Marka YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana noo sii share garee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ee laguguma charge garanayo inaa YouTube-ka aad subscribe saarto, wax lacagana ma aha, waa free of charge. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaa YouTube-ka subscribe noo saarto oo kor noo qaadaan. Waana mahadsantihiin. Peace.